Xaaladda juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa la sheegay in isbeddel weyni ku yimid tan iyo markii ay Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaadkii sanadkii hore 2025-kii, iyadoo intaa kadibna dunidu ay ku baraarugtay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay u leedahay guud ahaanba caalamka iyo marinka muhiimka oo ah isku socodka adduunka ee Somaliland ku taalo. Hiroko Kasai oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo u dhashay waddanka Jabaan ayaa maqaal dheer uu kaga hadlay Somaliland iyo aqoonsiga heshay iyo isbeddelka ku yimid Geeska Afrika. Maqaalkaas oo uu daabacay wargeyska Addis Ababa Standard ee kasoo baxa dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in Somaliland ay ku taallo bogcad istaraatiijiya, islamarkaana muhiimad u leh isku socodka dhinaca badaha ee Badda Cas iyo guud ahaanba Indo-Pacifica. Waxaana uu sheegay inay Somaliland muhiimad gaara u leedahay danaha ay wadaagayaan Itoobiya iyo Jabaan, kuwaasoo uu ka dhexeeyo iskaashi ganacsi. Khabiirku waxa uu sheegay in marka la joogo waddanka Jabaan uu marin biyoodka Baabulmandab aada muhiim ugu yahay, iyadoo arrintaasna uu daliil uga dhigay joogitaanka ciidamada Jabaan ee Geeska Afrika ee jooga saldhigga ku yaala waddanka Jabuuti, oo uu sheegay inay si weyn ula soconayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda marinka Baabulmandab. Waxaana khabiirku qoraalkiisan uu ku caddeeyey inay muhiim tahay in Jabaan iyo Itoobiya iyo Somaliland ay wada shaqeyn dhinaca istaraatiijiyadda badaha iyo ammaanka ay yeeshaan. Sidoo kale waxa uu sheegay khabiirkan u dhashay waddanka Jabaan inaanay hadda shaqaynahaynin wixii loo yaqaanay siyaasad ahaan hal dal oo Soomaaliya, islamarkaana aan la iska indhatiri karin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyadu leh xeebaha gaariya 850-ka kilomitir ee ammaanka. Arrimaha kale uu sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah faa'iidada ay Somaliland ugu fadhiday Itoobiya, waxaana uu sheegay in marin ganacsi oo amniya oo ganacsiga Itoobiya maraa oo ay Somaliland ka heshaa uu Itoobiya muhiimad weyn u leeyahay, isagoo taa beddelkeedana xusay in Jabaan iyo Itoobiya ay isku aragti ka yihiin arrimaha badaha iyo ganacsiga. Dhinaca kale, arrimaha uu khabiir Hirooka soo qaatay ee uu sheegay inay Somaliland muhiim ka dhigayaan, Itoobiyana ay ku qasbayeen inay ka faa'iidaysato marinada ganacsi oo Somaliland waxaa ka mid ah dekedda Berbera iyo mashruuca corridor. Khabiirkan u dhashay waddanka Jabaan waxa uu Itoobiya u soo jeediyey inay eegaan mustaqbalkooda 120-ka milyan ee qof ee Itoobiyaanka, isla markaana ay qaataan xaqiiqada guusha ay Somaliland gaadhay. Khabiirkan u dhashay waddanka Jabaan ee isagu sida weyn u falanqeeya arrimaha caalamka ayaa waxa uu qoraalkiisan uu ka qoray Somaliland iyo aqoonsigii heshay waxa uu caddeynayaa in lagama maarmaan tahay in dunidu ay Somaliland aqoonsato lala macaamisho. Sidoo kalena waxa uu iftiiminayaa bogcadda ay Somaliland ugu jirto wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo marinada istaraatiijiyadeed ee ku taalo, iyo sidoo kale isku xidhka caalamka kaalinta ay ka qaadan karto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.